Fayli guulidayaal waa hamiinam sabta taarigdan keedanta siyadka habele lamaad 2025 landoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Dabka ka haya iskuulka Ridwaan oo kamid ah iskuulaadkan kuwiin ee beledka Baydhabo waba sababa intiisu iskuulkaas gebi ahaanba basbeela. Warraawastumayo beledka Baydhabo ka daray warkaas.
Iskoolkan xalay tiya gubidi unina mayba lahaynay geek daawura lahaynay mees lahaynay sifayliyo kaseeda si aan roonanay iskuurniba waab adii baaragayt sadaad aragayto kursiyaalkii sabuurado maal jiingado koryo dhan iska darsi maga madoobay.
Hadda dareenkaana may qiyaaso kor miilad walbarashaanka taladaas oo buugaagta walaa diyaarkinkaano isla haytay kulley walaa ka baradaas hadda la keer geek iskuulkii basay meel raayis walba ma taalan walba ma hirin kulley in muddeena iskuulkii fasaxnaado doona gaabalka jare si iskuulka lan dhis taasna waqti qaadadaas.
Xalay 7 saac i barmadihayti lahay in sheegay naxatan kornaata kala surma madi iskuulka oogahay li eri eleengaha surum waay naxatan dartee.
Marka walba meherna dhammaan ma ero korneha anti dhisme oo iskuulka koobnahay dhon may saameeyan yihiin dabkaas xooga lahay.
Walaasin kula dhadhawaayna iskuulka Ridwan Primary and Secondary School oo kumid ah iskuulada aan ka weynaa beledka Baydhabo arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay dab hoogan ku kahay taasoo sababtay in guutaanba iskuulka baaba. Iskuulkan oo ka koobanayo dhowr fasal iyo anjarna hal qol oo badbaaday mase qalabka ka jari guutaantis usanagada deebshileedii. Dabka waliisu ku bilowday koronto sida iyo sheegeen maamulka iskuulka. Ardada hiraabta ka tala galeen inay walka baradaan iskuulkan iyo guutaantiyoba geek ee walbarasho la'aan. Masiibada qobsatay iskuulka aan koreen wali niilado waxaana kumida ardada meelan walka barada jirtay oo eed wejijoon ku muuqata niyad jab iyo salamada walwal hogan ah ku saabsan masiibadii iskuulsho ka dheeday.
Meelo melerayso iskuulkan waxay melerayso xaleen nin sheeg dabo kayaneeri markii oo CSIT fasal siyadadaha nadalantino gonon ku hongnama intaan dowladeena sugay kan maybo fasalkan walka baradaay eedan ku humantii sinoonagdi maadaama sinoonagdi masiibi ilaahay sheeniyo eedan kuunantii melerayso nanin suubi doono rajeeyo afa fasalkan wadada 5 bilood ama lagu bardaa intii intaan dowladeedku.
Sidaanteedan bedelatay.
Haa.
Bal madiisu gubida dareenka sanagada.
Wallahi eedan isbedeli ma.
Geeka oo sabteeta yaa maybaan banay iskuulkaan oo noolan walbarasho jarta ka xalay 7 sac markii hayti iyo dab qobsadii kulley iskuulkii kuraastii wala dhan wal maa ku hirna wal yar markii la kuraayo inta kale dhan taba booshe ee meel raayis ka basti caadi alwaaxadii dhan dhulka ka darsantay. Marka kulley hadda dareenkaana may qiyaaso kor miilad walbarashaanka taladaas oo buugaagta walaa diyaarkinkaano isla haytay kulley walaa ka baradaas hadda la keer geek iskuulkii basay meel raayis walba ma taalan walba ma hirin kulley in muddeena iskuulkii fasaxnaado doona gaabalka jare si iskuulka lan dhis taasna waqti qaadadaas kulley may rajeeya inta si degdeg ah.
Oo kamid ah ardayda dhigdaas iskuulka Ridwaan oo ah form 3C oo geeka aragaytan siimsadaysan aragaytan kursiyaalkan iyo walaan dhan sin mudowday iskoolkan xalay tiya gubidi unina mayba lahaynay geek daawura lahaynay mees lahaynay sifayliyo kaseeda si aan roonanay iskuurniba waab adii baaragayt sadaad aragayto kursiyaalkii sabuurado maal jiingado koryo dhan iska darsi maga madoobadeen sana wallaahi zaa'idan ku xuma mamalayn geek wala sifeyle ka aalay laakiin markii naaskuna koyni basada ee aragnima dareenkay zaa'idan hunyi.
Geek eedan ku xumay inuu is oo gubida form 3 dhigdaa.
Haye, magasan dhigdaa iskuul?
7 san.
Haye.
7 san dhigdaa intun dhan han dadaalay geekana soo oonaydi ma xitaa daawra lahay eedan ku xumaa eedan murugoodii bada ku xuma ma inay iskoolka intaasan wala ka bardaa fasalka inta fasalkeena oo gubida.
Dhanisha waalidiinta ardayda meelin walka baradaas oo Arlaadi Media la doohan yayo sheegeen in eediyo unku nahayn markii oo dheegeen mase arageen fasalladii mise iskuulkii walka baradayan ubadyo oo guud ahaantiisba usanagada ka deebnagada waana basbeeli taas oo ka tilmaameen inay ta masiibo rabbaaniya walayna edsideena inay si degdeg lan dhasa iskuulka.
Iskuulka waa iskuulkan haay ardaytan dhakadaasi afar unug hayn dhakadaasi ununa kulaal adduunkan roorna iskuulka noo gubadi yaraabtun hata buugaja iyo uniformada intee qaadan hata idaha kanagadan ida fafadhiyowshan eeda iyada dhibaataninka ka jarta may fadaana ini unun ilaahay degdeg iskoolka iyaalkana ninka bi ya fadaana dareenka eeda aan ku laadi wallahi eeda aan ku laadi ree alxamdulilah muslimiinta nohob ilaahay badbaadi taasna ilaahay aan ka mahadiyaane alxamdulilah.
Iskoolka awlaadiin dhakadaasi oo bilaay ermay fadaysi degdeg inta ninka dhiso fadaan oo ku todoba saa gobolkan ogdeenaana hata dhaharoogna re ilaahay meel ilaahay khayrsan siyaasi degdeg ninka dhisaasan renoo baleer lama gabdhooda in dhakadaasi ana weedayna bartiyo madeen aragay raabtalay kooyan ha gubateena kala eri waana hata si anan yaabile dhe hatana dhaharoogna boo leer dugsi injeeday waana mambane hata intaan bay maya aragaasa jiingado adduunyo dhoomba gadiida talenka koyn walba male.
Iskuulku lamuna wayn dhakadaasi oo ku koley masiibo Ilaahay lay gordo koro ka dhiidi iskuulkii oo basilay lahankahi unu geeka may ku hungna awlaaditaano geek walbarashada saasnagati eedeedan ku hungna may fadaana intinani taakule iskuulka siinani garabna sii oo awlaaditaano meliyo walaka baradaayan geeka minsha garab eedna ninkasi un baahna koley saasaa muslimiinta iyo hay'ado samafalka saasa ku rajeeyaan mayba kaleen baahna awlaadana geeka walbarashadii oo dhanba eeda halasan ka suganta iskuulkii geeka kursi laga fadheeda un lahayna guryo ka harowdaan lahayna geeka taas dhibaatadaas eedeedan kuhna walna ninku qobdo un baahna halay 7 saa i barmadihaaytee lahay in sheegay naxatan kornaata kala surmay madi iskuulkii oogahay li eri eleengaha surumi waay naxatan dartee si aanan kale nahay iskuulku may fadaane in walna ninku qobada bulshada wal ninku qobato unku baahna awlaaditaan wal barashada si horumarka deeri fadi oo wal ninka barada fadeen yaa un baahna taasna nin wacyi geliyo un baahna.
Dhanishay maamulka guud ee iskuulka Yayo Arlaadi Media faahfaahin guud ku siiyeen masiibadan qabsatay iskuulka walaynayo sheegan in dabka marka hore isku bilowday koronto.
Ahaa maamulaha iskuulka ahaa oo Ridwaan halay waqti lisa iyo bar ilaa lisa iyo 40 oo kale yaa dab oo koronto ku kahi yaa iskuulka gudaaja ku kahi. Marka korontadaasay may galaafatay dhammaan dhismihii iskuulka. Markiisan fiiridan waa may boysimba goobjoogyaal may leeraayso fasalada dhammaantiyo ilaa xafiiska ilaa may buaha fasalkii haay may leeraayso qolkii haay keedka iskuulka oo may buaha buugaagta iyo macluumaadka iskuulka ka jareen dhammaantiyo may buaha wada gududeen. Saasoo kale may buaha fasalada may leeraayso kuraasi iyo miisaskii dhex yaaleen gubadeen ilaa may buaha jiingada iyo safiitadii. Marka walba meherna dhammaan ma ero korneha anti dhisme oo iskuulka ka koobnahay dhon may saameeyihiin dabkaas xooga lahay. Walbadbaadi ma ero korneha lama fasal oo may leeraayso jiinka tahayan oo nafsir iyo la dumiyey oo gacan laka dumi. Markii lanku obsaday intii dabkaha kafada lamadaas fasal yaa may buaha la ero kor ku badbaadeen naftir iyana may buaha gacan laka dumi oo may buaha bulshadii ha gurmuti yaa may buaha badbaadi. May fariina dar lahay kulley cid kasta oo khusayta gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo saasoo kale iskuulaadka may buaha midowga iskuulaadka ee magaalada Baydhabo anti may buaha may leeraayso gacan ku jeysadaan sidii iskuulkaasay waxyeeladaasay bileeran hadeerti kaalmo iyo gacan ku jeysada lahay anti oo ka dadaalaan intaasay may buaha hajeedi lahayni waana codsada lahay.
Aweystimow warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed wayba awaamiir shal duwan iyo hasanana bulshada qabasho shal duwan iyo mas'uuliyiinta dalka.
Markuu cabo kaniiniga uu laqo uu maankiisa doorsoomo wuxuu soo aadayaa magaalada. Markuu waayo haddana wuxuu aadayaa bulshada si uu moobeelada u soo xado, dabadeedna uu kaniiniga u
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee wayba iyo geedka saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo ka bandhigana maandooriye eedan faran badan haanasayti oo lah ka qobadii beledka Muqdisho. Maandooriyaalkan iyo wayba iyo markaas xayana xaano lah ka qobadii guriga ka yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir kaasayti oo la sheegay intii markaas kaliya la keediyay maandooriyooyinka kureedna markii ciidamada booliiska iyo gurigaasaytii oo jibiyeen iyo hakabiyen maandooriyada. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo shir jaraa'id ka qobaday saldhigga iyo wayba uusa markaas wartaalada uusa la wadaagay qaabka markaasay tuusan dhihi howlgalkaas iyo weliba waliyaabaha markaasay meelaha ka qobaday. Saasata wayba uusa dignin adag uusan daray ganacsatada Soomaaliyeed usana markaasan ka digi intii oo lacagto iyo ka biyan walyaabo wanaagsan hanasayti oo markaas siyaabo shal duwan iyo ka faa'iideysado karan. Saasata afhayeenka iyo wayba uusa fariin daray dadka markaasayti ahaan damaashaadka Tago xeebta Liido ee beledka Muqdisho, maadaama xeebtii ay tahay xilliga ciidankaasan ama xilli dabeeleed lakajar uusa afayeenka markaas kala dahwi.
Ciidanka guud ahaan booliiska Soomaalida iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto, guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shaksi ma joogo, maandooriyahaas besaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la deganeyn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la deganeyn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaajin karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas'uuliyaddaas waxaa qaadi doona shakhsiga guriga iska leh. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan, mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale waxaan faraynaa mas'uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hubla la galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, xarunta saldhigga dhexe degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Magaaga sarkaal oo Daacishan dhaladii kasayti oo xuban firfircoon USA kaxay ousa markaas la sheegay waanantiisu ka dhamidii duqeyntii Maraykanka iyo kafulidii buulaleeda Calmiska ee gobolka Bari. Maxamed Xasan Cali Caskaawiye faahfaahiyey qodobkaas.
Sarkaal sare oo ku tirsan kooxda Daacish iyo weliba la xaqiijiyay in la kadili duqeyn cusub Maraykanka usu kajeysida buuraleyda Calmiskaada Puntland ee Soomaaliya 1dii February 2025. Sarkaalkan la diliya weliba magaaji laka sheegay Axmed Malimino. Howlgalkan iyo daraawiishta Puntland iyo kala jaraan kooxda Daacish iyo weliba markaasiya ammaanay dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba dowlad goboleedka Puntland, iyadoona useeye amarkii inka horeye ee ulhayaa Trump usubay tan iyo weliba markii lindhaariye xilka madaxtinimo ee Maraykanka markii lamaad. Sidalka sheegay warbixin iyo daawacday Mail Online, Melamino weliba isu Daacish usan qaabilsanay maalgelinta, sidoo kalena weliba ushaayay madaxa hogaamiyaha howlgallada banaanka ee Daacish. Warbixinta weliba intaas ka dartay Mail Menin weliba eedan gorodayay hayda sirdoonka Maraykanka. Si kastaba haatoo, dowlad goboleedka Puntland ayaa weliba markaasi dagaal adag iyo kala jirta kooxda Daacish, iyadoona maalmooyinka dambe iyo sheegtay iniyo ku dirtay guulow eedan weyn. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba inay sheegtay iniyo garab yeengata dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda isdeersiyowka Hormuud ayaa ka guuleysatay abaalmarinta shirkadan Kafayle isdeersiyowka adeegyada bulshada oo wadamada Islaamka oo aqoonsaday shirkadda Hormuud. Ururkii iskaaladowka Islaamka iyo weyba shirkadii isgaarsiinta Hormuud iyo ka abaalmariyay bilada shirkadan Kafayle ee dhinigii isdeersiyowka iyo adeegyada bulshada ee dalalka Islaamka. Rugta ganacsiga iyo horumarinta Islaamka ee ururka iskaaladowka Islaamka iyo weyba shirkadda isdeersiyowka Hormuud Telecom iyo guddoonsiiyey abaalmarinta caalamiga ee shirkadan Kafayle ee dhiniga isdeersiyowka iyo adeegyada bulshada ee dalalka Islaamka. Abaalmarintan iyo weyba shirkadda isdeersiyowka Hormuud ee la guddoonsiiyey madalla Future Growth Forum, taasaytii oo ururka iskaaladowka Islaamka iyo ku qabadeen biladka Nairobi, caasimadda dalka Kenya, iyadoona markaas taasaytii ku mutaysatay kaalintii hogaamineed ee ka qaadatay horumaryowka isdeersiyowka maaliyadda iyo weliba dhaqaalo dalka, fududayowka nololo dadka iyo weliba dadaalada samafalka ee shirkadda iyo markaas ku gurmadaasa bulshada Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi. Waa tahay guulitaan sharaftale inta soo baana landoorka gudaha warkaha mineeda wartalka raadi landoorka banaanka webusay. Xamaas webaya sideetay saddex heesta oo Israa'iiliin ah meelo 183 maxabis oo Falastiin dhaladiyona markaas ee galanta Xamaas lahgeli. Xamaas ee weyba geeka sheegtay markaas intii sideetay saddex la heesta xanasayto iyo sawiradii lakabaahi.
Iyadana ka bedelatay 183 maxbuuso Falastiiniin xanasito ay ugu hirnay Israa'iil. Waana wayba markii shanaad iyo markaas isdhaafsadan iyo markii xabad roojinta taasay caqabad badan iyo ka teeganaytay Gaza iyo markaas bilaawtay isdhaafsadowkan maxaabiista wayba xilli markaasaytiisu gobolka kajara buuq iidan daran taasayto oo ka dhalatay hajeediyowka Donald Trump ay xayti intii markaas marinka Gaza la kasafay dadka ka nool markaas languri wadamiyo kamid ah Masar, Soomaaliya iyo weliba guud ahaan wadamada Carabta xanasayto iyo siwiin yohan ka horjeeseen tillaabada sayti ulahay Trump uu markaas sheegay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wakaalada wararka AFP uusan xaqiijin intii markaasayti iyo jiraan liiska iyo xelan xogta markaasayti ka saabsan dadka markaas geeka Israa'iil iyo markaas galantala hangeli oo ay waxaa maxaabiis xanasayti oo la qabaday tagintiisa darari dagaalkan dhexay Israa'iil iyo weliba Xamaas. Waayahay guulitaan sharaftale guud ahaan wayba milaysayta ka gebgabay warkeeminada telefishinka wartalka warkantii sawdka jarweysan diraysa wanaasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Firdaus sanaas tagtin dib ku kulman oo isku duuma basan katabaane saseeman Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.